Waar Maxamed Aw Cabdi 6 bilood buu halkaa ciidamada uruurinayay, bari uu joogay. Maalin qudho lama odhan baxa, naga bax madaxweyne ku-xigeenow, maalin qudho lama odhan. Isaaqoon baa dhan baa hubsi tuubkii ka xareeyey, qaaruu ka qaaday iyo qaaruu siiyo ku qarameeyaba.
Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryari taariikh uga taga. Ha kala degine wadadega Ceelafweyn, ha kala soconnina wada socda, ha isxamanina ee isku xidhiira, ha kala faqina wada faqa. Damqashaannu idinku nimidnay, dareen baana wada, islaamnimaana wada, Alla ka cabsi baana wada. Xaq baad noogu leedihiin in laydin dhex galo, xaq baad noogu leedihiin.
Sheekh Saawir baa jimcaha fuulay mimbarkiisii masaajidkii Boorame. Wuxuu yidhi: "Waar nimankaa Ciise Muuse wax laynaayaba waa la garan leeyahay, haddana waa ku aamusan."
Baan u ducaynaynaa leedhaa moogta. Ciise Muuse waa dad wanaagsan, maalin walba iyagaa la dilaa moogta, iyagana Ilahay dhibaatada ka reebo. Somaliland kale kuma dhintaan. Ay Ciise Muuse u duceeya, Allah badbaadiya dhahda, Ilaahay badbaadiye. Waxuun baa dilaya, waxaa lama garanayo. Waar wax reeru dilay maad aragteen adduunyada? Bal Boorama oo reeru la dilaya maxaad malin lahayd? Hargeysa ciddan markasta la dilaya waa Ciise Muuse la leeyahay.
Innana maalin baynu qaylinaayo, maalintaasaynu dhahay waa nala lahay. Waar wixii idinku dhacay dadba u ogaado, dadka waxaa wax ka daranba way ku dhacaane. Dee hadallada qallafsan ee naxligaa dadka kala kaxaynaya, ilmaadeerayaalow, dee waa in laysu dhowraa. Qodobka Awdal ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigaa u socdaa nabadaynta u tageen. Waar maalmahan hadallaanu maqlayn. Waar nimankii Samaroon Siciid wax ku dhacay anugu garan maayo. Hadalla qallafsan qallafsan baan maqlayo odayaal ku hadlayaan oo leeyihiin wasiirkaa iyo waftigiisii hana dhaafaan. Waar waxaasi waa meel ka dhac. Waar hadallada qaar yaa lays odhanayno, waxa laysu reebo. Waxa meesha maraya waa xukuumad.